Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kale waxa uu cambaareeyey xukuumadda Somaliland.
Way ransatay, way soo afjari kari weyday. Muddo badan bay arrintaasi xag dowladnimo, xag siyaasadeed, xag military, midnaba waxay ka qaban kari weyday. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland guud ahaan nabadana ha ilaashadaan, gaar ahaana reer Boorama waxaan leenahay arrintaa ka dadaala.
Runtii waan ka xunnahay. Marka u horreysa falkaa shalay dhacay waa fal xun oo aan aad iyo aad iyo aad u cambaaranayno. Cid kasta oo falkaa lukulena in tallaabadeeda laga qaado, in ciddii qarannimada Somaliland iyo jiritaankeega wax u dhimaya, ciddii nabadgelyada gobolka Awdal oo ah runtii gobolkii aasaaska Somaliland lahaa, ciddii wax u dhimaysa in tallaabo laga qaado oo la isgarab taago ciidanka qalabka sida. Runtii waxaanu cambaaraynaynaa oon aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga salaadiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha haldoorka ee baacmushirka leh ee ay ku jiraan xitaa rag xisaaneed leh sidii maayirkii hore ee magaalada. Runtii intaa guryahoogii laga soo guray haddana ilaa lagu soo shubay muxuu ahay magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa, iyadoo Boorama oo jeelkii jiro, saldhigyadii lagu xidhi lahay jiraan, magaaladii halkaa dadkii ehelka ahaa ee wax u keeni lahaa halkaa uga dhawaayeen. Runtii waxaan leeyahay sida arrinkaa loo maamulay waxaanu cambaaraynaa waa sifo khaldan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda cidda dembiga leh in aan cidna loo daba fadhiisan ee maxkamad la hor keeno, dembiga qofka uu galayna in sidiisa loogu qaado. Laakiin ciddaana dembiga lahayn ee waa reer hebel iyo hebel bay isku dhow yihiin lagu soo qaaday ee ragga waaweyna in xorriyaddoodii loo sii degdega xorriyadda loogu sii daayo.